Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Warkanna waxa uu ka mid yahay wararkii ugu waaweynaa. La yaab ayuu xambaarsan yahay, waxna uu xambaarsan yahay Turkiga ayaa qaaday tillaabo ciil ah, tillaabo aad caro u leh oo laga qaadayo Xasan, iyadoo sidoo kale Xasan loo diyaariyey shirqoollo waaweyn. Tillaabooyinka la qaadaya maxay yihiin xilligan? Turkiga xilligan muxuu Xasan ka doonayaa? Muxuu u carooday? Sidoo kalena maxaa keenay xilligan in Turkiga uu diyaar u leeyahay mucaaradka in uu keeno tillaabadii Xasan xilka uu isaga tuuri lahaa? Tillaabadaasna horey waxaa loogu adeegsaday ninka lagu magacaabo Lafta Gareen. Maxay tahay tillaabadaasi? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa sida sharaf leh iyo sidoo kale si cize leh in muuqaalkan 1 milyan oo like aad siisaan, 1 milyan oo like aad siisaan. Waa idin sugayaa. 1 milyan oo share-na aad siisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay warbixintan way ka weyn tahay warbixinadii hore, waayna ka xiiso badan tahay warbixinadii hore. Waxaana muuqata hadda in Turkiga uu diyaariyey shirqoollo waaweyn oo Xasan lagu soo afjari doono, tanna ay noqon karto tii Xasan uu ku tegi lahaa. Mucaaradkii aragti iyo sidoo kale waddo waa keeni waayeen. Xasanna cashar ayuu ka bartay Axmed Madoobe, difaac ayuu galay. Difaacaasna hadda dowladda Turkiga ayaa diyaar u ah inay ka saarto. Dowladda Turkiga waxay cara dartiisa u dejisay shirqool halis ku ah Xasan. Shirqoolkaasi muxuu yahay? Xasan waxaa hadda la damacsan yahay in bangiyadii ku lahaa dalka Turkiga in gebi ahaanba lacagaha ku jiro la xayiro. Sidoo kale Turkiga waxa uu ka fikirayaa inuu qaado tillaabo ciidan uu ka dhex bilaabo gudaha dalka Soomaaliya. Turkiga horta waxyaabaha hadda uu u carooday waxaa qayb ka ah Xasan wuxuu doondoonayaa inuu soo celiyo ama sidoo kalena uu sameeyo xiriir la sameeyo dowladda Israel oo ka mid ah dowladaha ugu quwadda weyn caalamka. Israel hadda waxay soo caga dhigatay dhul Soomaaliyeed, qorshaheeduna waa u ballaaran yahay. Meelo kale ayaan kaga hadli doonaa. Markii ay arrinkaas timaaday, Xasanna uu raadiyey. Xasan waxyaabaha uu u raadiyey ma ahan dan Soomaaliyeed, ma ahan dan kale. Xasan waxyaabaha uu u raadiyey waxay tahay, waxaa hadda Xasan uu haystaa mucaarad badan. Haddii Israel ay tallaabooyinka sii badiyaanna, shacbiga Soomaaliyeed way sii mucaaradi doonaan, way sii liici doonaan. Xasan si taageero uu helo ayuu wuxuu sameeyey, waxa uu u diray nin dhan oo ahaa wasiiro dowlo oo uu Talaabiib ugu diray, laakiin wejigabaxuu la soo kulmay. Turkiga waxay dhaheen, arrinkan maxaa ula socodsiin weysay dowladda Turkiga? Dowladda Turkiga dhaqdhaqaaqan maxaa ula socodsiin weysay? Aad bay ugu caroodeen. Xasan markii uu soo laabtay, Rajab ayaa khadka taleefonka kula hadlay, aadna waa loo canaantay. Xasanna waxa uu u muuqdaa inuu wejiga u bedelanayo cid walba. Xasan waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa ah weji bedelasho iyo sidoo kale cabsi la'aan. Xasan tillaabo walba uu qaadayo isaga oo aan cabsanaynin, dhiiran ayuu qaadayaa. Taas ayaa keentay marka Turkiga inuu fiirsanayo inuu qaado tillaabo horey waxa waaye lagu guuleystay in mas-uul dhan xilka loogu tuuro. Tillaabadaas Lafta Gareen ayaa lagu sameeyey oo lacag 45 milyan oo dollar oo uu ka qaatay Koonfur Galbeed ugu jirtay bangiyada dalka Turkiga ayaa laga xayiray. Waxaana uu waxa waaye Lafta Gareen noqday nin maciinbida inuu gacmaha taagto. Dad badan la yaabanin handhaareed iyo badbaadada, sidoo kale bootadii Lafta Gareen iyo digdigtii maxaa hal mar loo waayey? Muxuu Lafta Gareen u dagaalami waayey oo uu u cararay? Dad badan ayaa la yaaban Xasan, laakiinse dheelihiisu way badnaayeen, dowladana ka caawinayay in waxa weeyaan ay waxawaaye u legdaan cidda uu kasoo horjeedo. Gaar ahaan sidaad la socotaanba, Lafta Gareen waa loo legday. Turkiga ayaa qayb ka ahaa, diyaaradihiisa dagaalka ayaa socday. Sidoo kalena Turkiga falagelin qaawan ayuu ku lahaa dagaalkaas. Hadda Turkiga maadaama ay Xasan ka shakiyeen, kala shaki weynna u yimaaday, waxay doonayaan in tillaabooyin dhowr ah ay qaadaan, in la xayiro gebi ahaanba Xasan iyo hantidiisa. Xasan hantida hadda Muqdisho uu ka qaatay, gaar ahaan dhulboobkii iyo sidoo kale dhulalkii dowladda ee waxawaaye dowladdiisu ay iibsatay, lacagihii ka soo xarooday waxaa la aaminsan yahay badankood inay yaalaan bangiyada dalka Turkiga. Turkigana horey saad ula socotiinba, Xasan waxay u ballanqaadeen inuu xukunka sii joogo. Sidoo kalena waxa weeyaan waxay u handadayeen mucaaradka. Haddana waxaa loo u muuqdaa xaalku in uu isbedelay oo dhinac kale uu aaday. Turkiga sidaad la socotaanba kheyraadka dalkeenna ayay iska daldashaan, cid la xisaabtanta ma lahan. Wejiga Soomaalida ay ku baartaan waxay tahay walaal ayaanu nahay.
Walaal ayaanu nahay, walaalka isaga leh faa'iidaya ee adiga waxba aanan faa'iido kugu jirin ayaa lala yaaban yahay. Turkiga hadda meelaha gacanta ugu jira waxaa qayb ka ah baddii dhan ee Soomaaliyeed shati bixinteeda iyo sidoo kale doomaha doonaya inay Soomaaliya ka kaluumaystaan. Cidda shatiga siinaysa waa dowladda Turkiga. Cid la xisaabtamaysa ma lahan. Shaqaalo loo carbiyeeyey oo yaqaana kalluunka, heerka tanka kalluunka ma lahan. Jahliga ummadda Soomaaliyeed meeshii ugu sarreysa ayuu joogaa. Dadka Soomaaliyeedna qab iyo kibira weli ku jira. Qofka markii uu ogaado tabartiisa, uu ogaado maqaamka uu dunida ka joogo, waxaa u furan keli ah inuu isdhiibo, dib ugu laabto waxbarashada, sidoo kalena uu noqdo nin wax bartay, caruurtiisana wax baray. Jiilka maantay jooga iskuulaadka magaalada Muqdisho ku yaala, iskuulaadka Soomaaliya oo dhan ku yaala, sida saxda ah ee daacadda ah ee khiyaanadu ay ku jirin marka loo eego, wax laga barto oo faa'iido u ah jiilka ma jiraan. Keliya inay fadhiistaan buwaagtooda halka ay ku haystaan ayay ku haystaan. Imtixaanaadkii la qishayo, maamulayaashii iskuulada oo kaa caawinaya inaad wax qishto, taas waxbarasho lama dhihi karo ee magacyo kale in loo yeelo ayaa muhiim ah. Turkiga markan Xasan waxay u diyaariyeen dabin uusan ka baxsan doonin. Dabintan haddii uu ku dhacana oo Turkiga tilaabadan uu qaado, waxay u arkayaan inay Xasan ku qasbi doonto in gebi ahaanba uu xilka iska casilo, sidoo kalena uu dib ugu laabto dalkiisa. Xitaa waxaa suurtagal ah in laga cunqabateeyo haddii uu xilka ka dego, meel kale uu waxawaaye u aado, xitaa looga daba tago oo la xero waa suurtagal. Maxaa yeelay Xasan amarka Turkiga ayuu kasoo horjeestay, taasna waxay u keeni doontaa in laga qaado tillaabooyin adag. Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrinkan ku farxay, waxayna Turkiga u sheegeen tilaabadan inay dedejiyaan. Turkiga sidoo kale waxa uu ka fikirayaa in tilaabo ciidan uu ka dhex bilaabo gudaha magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaanba, ciidankii ugu badnaa ayaa lasoo daabulayaa oo Turkiga uu keenayaa Soomaaliya, waxaana ciidankaasi loo qeybinayaa inay ilaaliyaan shidaalka iyo injineerada qodaya shidaalka Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya Turkiga ayuu gacanta ugu jiraa. Maanta cid sheegi karta ma lahan Turkiga shidaalkaas ma soo saareen, miyay qaateen, ma iibsadeen, halka ay la damacsan yihiin cid ogaan karta ma lahan. Soomaaliduna iyaga ayaa waxa waaye isku muuqmuuqda, iyaga ayaa isdagaalaya, iyaga ayaa midiyaal iyo qoryo isku wata, iyaga hadda madaxa iskula jira. Soomaalidu meel walba waa ka cibowday. Haddana xukunkii inuu Xasan wareejiyo oo uu ku wareejiyo nin kale, lana tijaabiyo shakhsi kale, Xasan waa diiday. Ilaa iyo haddana Turkiga ayuu hadda madaxa la galay, horena Kenya ayuu madaxa ula galay oo uu la dagaalay, haddana tilaabadan ayaa xigtay. Turkiga marnaba raalli kama noqon doono ayaa laleeyahay in dalka Soomaaliya uu burburo, maxaa yeelay waxa uu meel ku qortay miisaaniyad dhan oo aad u ballaaran oo uu dalkiisa ku maamuli doono, dalkiisa ay kusoo saaran doonaan kheyraad badan. Miisaaniyadaasna maalgelinteeda intee laga heli doona ayaa is leedahay? Ma Maraykanka ka imaan doontaa? Ma meelo kale ayay ka imaan doontaa? Maya, maalgelintaas waxay ka imaan doontaa gudaha dalka Soomaaliyeed. Kheyraadka dalka ayaa la daldalan doonaa. Ka nax ama ku farax, aday kuu taallaa. Turkiga inuu soo saarto waxa weeyaan hub culus oo adduunka kula dagaalamo iyo warshado inuu samaysto, kuwa kalena uu kusii daro, miisaaniyadda meesha laga keeni doono waa kheyraadka dalka, gaar ahaan shidaalka Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliyeedna aqoon ma jirto, jahligii meeshii ugu sarayso maraya. Sidaasoo tahay garay isla leeyihiin, anytimena waa faraxsan yihiin. Meeshii waxa waaye ay kici lahaayeen dad badan oo ay dhihi lahaayeen war Ilaahay aan u laabanno, waxna aan baranno. Muqdisho maalmahan walwal ayay ku jirtaa. Wararka qaar waxay leeyihiin Xasan waxaa suurtagal ah inuu isdhiibo oo uu Turkiga isku dhiibo oo uu yidhaahdo sida aad doontaan iyo amarka aad doontaan ayaan fulinayaa. Laakiinse Xasan uma muuqdo nintaa samaynaya. Xasanna uma muuqdo nin tanaasulaya, una tanaasulaya shacbigiisa, una tanaasulaya dalkiisa. Xasan dalkan waxa uu leeyahay waa maamuli doonaa, waan qabsan doonaa, xoog ayaana ku maamuli doonaa, ciddii iga soo horjeysataana tilaabo adag ayaan ka qaadi doonaa. Ilaa iyo hadda dagaal uu ku guulaystana waxaa ka jira dagaalka uu la galay Lafta Gareen oo la aaminsan yahay inuu yahay dagaal Lafta Gareen uu ku khasbanaa inuu isdhiibo, in bangiyadaadii lagaa xayiro, dowladda Turkiga ay dagaalkaas qayb ka noqoto, waxa waaye meel walba laga hareereeyo. Dadku waxay leeyihiin inaad isdhiibto sax ayay tahay, laakiin Lafta Gareen ee ciidankiisa waxay diyaar u yihiin maalin maalmaha ka mid ah in magaalada Baydhabo ay qabsadaan. Gaar ahaan waxay isku soo beegayaan xilliga Xasan xabadda ay ku bilaabato, sidoo kalena cadaadis caalamka uu ku bilowdo, Turkiga ay cadaadis ka bilaabaan, kala wareeg weynna uu dhaco. Xasan hadda arrimahaas aad buu isaga ilaalinayaa, dhaqaalo badan ayuu bixinayaa, safaro badan ayuu aaday, isagoo mudaxeleedka ka dhammaadayna wuxuu u muuqdaa nin mudaxeleed haysta. Farmaajo xilligan oo kale xabad ayaa ku socotay, siyaasad xumo iyo sidoo kale cidda garbihiisa taagneed oo ahayd khayrilmas-uuliyiin waaweyn oo ugu horreeyey Fahad Yaasiin, oo la aaminsanaa inuu ahaa ninkii qasayay sumcaddana ka dilay ninka lagu magacaabo Farmaajo, oo hadda iska aamusan meelna iska fadhiya. Mucaaradkii Soomaaliya daawadayaal ayay ka yihiin marxaladda Soomaaliya ka taagan. Ilaa ay hadda tilaabo ay qaadaan iska dhaafee, Turkiga ayay ku calaacalayaan oo ay leeyihiin walaalayaal nacawiya. Turkigana dantiisa ayuu wax walba ka hormarinayaa. Haddii uu dantiisa ka hela Xasan oo Xasan amarka qaatana, inay isbedelaan oo ay isrogaan waa suurtagal ayaa laleeyahay. Maxaa yeelay Turkigu mar walba waxay og yihiin oo ay aaminsan yihiin dhacdadan inay tahay dhacdo xoog lagu keeni karo Xasan. In la fahansiiyo waxa waaye waxaa ka horeysa in Xasan xoog lagu maquudhiyo, runta loo sheego, Xasan la handado, wax walba lagu sameeyo. Xasan dalkan laba weji uu diyaariyay inuu ku qabsado. Weji dagaal waa haddii Turkiga ay kasii aamusaan, caalamkuna ay ka aamusaan. Weji dagaal inuu baabi'iyo mucaaradka, weeraro saacad walbana uu halis geliyo nafaftooda. Sidoo kalena mucaaradka qaar oo ay la shaqeeyaan, waxaan aad arkaysaan waa jilin. Qaar badan oo mucaaradka Xasan ayay la shaqeeyaan sida la aaminsan yahay, waxaana ay yihiin garabka Xasan, gaashaanna waa u yihiin mucaaradka qaar, halka mucaaradka kale ay yihiin kuwo banaankooda waxa waaye jooga oo diyaar u ah Xasan inay la dagaalaan oo ay wax walba sameeyaan, wax walbana ay u sameeyaan marxaladda hadda jirto. Kuley siduu xaalka uu noqon doono cid og ma lahan. Axmed Madoobana waxa uu isku diyaariyay isaguna dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, ciidan ayuu diyaarsanayaa, waxaana uu la saftay dalka Kenya. Dalkii oo dhan waxaa taagan jahwareer, hubanti la-aan dhinaca doorasho ah, iyo sidoo kale waxaa ku loolamaya awoodo waaweyn oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Maraykanka, oo waxa waaye arkaya shidaal meel cidlaa iska yaala, shidaal badda korkeeda saaran oo Soomaalida ay wax aqoon ay u lahayn qaabka loo baaro, qaabka dowlad loola xisaabtamo, sida wax loo sameeyo, sida xaalka uu yahay ma la oga. Maanta cid yaa sheegi kara shidaalkan lasoo saarayo Soomaaliya loo soo saarayo nooca uu yahay, kalarka uu yahay? Cid sheegi karta ma laha. Turkiga maxay ka damacsan tahay shidaalkaas? Yaa sheegi kara? Cid sheegi karta ma lahan. Ma jiraan dalkan waa la wada leeyahay bayaan ka soo baxay dowladda ama bayaan ka soo baxay shacabka oo loo sheegay hantidooda meesha ay martay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loola dhaqmaa in ayba xataa dalkan ay waxba ku lahayn, xuquuq ay ku lahayn. Iyagaaba la toogtaa, halkan laga toogtaa. Dhacdooyinka Muqdisho ka dhacay waa aragtay, iyo mooryaannimada iyo tuugga iyo baktiga. Marka taas ayaa waxay keenaysaa inay kasii daraan xaalka hadda dalka uu ku jiro, iyadoo sidoo kale xaalkan uu noqon karo xaal gebi ahaanba sii cakira xaalka iyo nolosha Soomaaliya ka jirta. Kulley waxa weeyaan haddii uu tan sii socoto oo dadkuna ay sii aamusnaadaan, waaqicanna uu sii socdo, dadku waxay aaminsan yihiin in marxaladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu geli doono xaalad aad iyo aad halis u ah. Dalkan wallaahi sida hadda lala damacsan yahay in nooca waxa weeyaan hadda uu u dhaqmayo waa kaaf iyo kala dheeri. Waa sidoo kale wax aana la aqbali karin, sidoo kalena waa wax aan horay loo arag, waana wax laysdhihi karo waa tan ugu xun. Turkiga damaciisa koowaad waa xayiraadaha dhinaca bangiga ah. Xasan in dhinaca dhaqaalaha laga soo maro, dhaqaalaha laga xayiro, dhaqaalaha loogu booteeyo. Dhaqaalahaas haddii waxawaaye uu la baqo oo uu dhaho maya bes iga dhaafa oo tilaabaha iga qaadina, Rajab Tayib Erdoganna uu waxawaaye danihiisa kusii fushto, Xasan halkaasu ku ekaan doonaa. Haddii la waayo tallaabo militariya ka qaadaya, maxaa yeelay lacago balaayiin ah, traliyiin ah ayaa dalka yaalla, khayraad badan oo dadka ay waxawaaye ka mamahsan yihiin. Fiiri khayraada lasoo saaraya dalka, ummadda Soomaaliyeedna Jalalaqsi iyo meelo kale ay isku dilayaan, dhul duur ah oo eber ah aa laisku dilaya, laisku baabi'inaya. Bal aqligaas iyo fikirkaas bal fiiri, doqonnimadaas maxaa keeni kara? Qofka jaahil markuu yahay, Ilaahay hore u sheegay, al acraabu ashaddu kufran wanifaaqa. Qof reer baadiye ah, iga raali noqotaa, xataa reer baadiye taha ay daawanayso, wax baro, wax baro, ugu yaraan diinta Ilaahay baro.
Meesha ugu weynee la barto waa diinta Ilaahay. Kadib waxyaabaha kale markaad barato, waxaa waaye waxaa kuu sawirmaya wax wanaagsan. Waxaad noqonaysaa qof og samadan kaa koraysa in uu joogo Rabu samaawaati walardi, kaa arkayo. Markaas waxaa kuu soo baxaysa natiijo ah inay kugu xiran tahay camera CC oo lagu daawanayo, oo ay ku daawanayaan dad badan oo waxaa waaye malaa'igtu ay ugu horeyso, sidoo kalena uu ku daawanayo kii ku abuurtay ee awoodda lahaa ee siduu doonay sameynayay. Markaas waxaad noqonaysaa nin foojigan oo weliba la xifaaltama, oo sidoo kale waxa waaye la dagaalama cid walba oo doonaysa in dalkiisa ay dhacdo. Muuqaalkan 1 milyan oo like, muuqaalkan 1 milyan oo share, aragtidiina ka baxsada. Wabilaahi towfiiq.